Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan gaarka ah maanta waxaan uga hadlayaa qiso iyo dhacdo xanuun badan oo baraha bulshada dhex taalla iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhexdeeda. Bannaanka ayay u soo baxday. Waa qoys Soomaaliyeed oo arrin aad u foolxun ay haysato, iyo hooyo Soomaaliyeed oo eed kuleel badan loo soo jeediyey, iyo aabbo Soomaaliyeed oo dayacan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Hodan, baraha bulshada caan ayay ka tahay. Walaalkan magaciisa isna waxaa la yidhahdaa Cabdikariin. Waxaan rabaa fariintan inaad iga gaarsiisaan walaasha Hodan iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslim ah in uu wax ku qaato fariintan muhiimka ah. Cabdikariin waa nin weyn oo da'a oo aabba ah, carruur aad u badan ay isu dhaleen isaga iyo Hodan. Waxa uu joogaa Canada sida aad ka warqabtaan. Waxa uu qabaa cudurka kansarka sida la sheegay, weliba stageka afaraad ayuu marayaa kansarkiisa. Hooy ma haysto, bannaanka ayuu seexdaa oo qabow oo barxad ah. Qoyskiisii way isku dhaceen, xaaskiisa bannaanka ayay u saartay sida iyada ay sheegayso. Waxaa saartay xaaskiisii Hodan. Haddaba Hodan maxay tahay ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Cabdikariinna muxuu yahay? Maxaa dhexdooda yaalay? Waa sidee hadda xaaladda? Laakiin bal aan ku bilowno ninkan dhibka haystoo laga soo duubay kadib shalay ilaa iyo xalay isaga ayaa haystay baraha bulshada muuqaalkiisii marka la helay. Hodan ayaa iyana soo jawaabtay, laakiin jawaab gabar muslimada ay ku soo jawaabto oo damiir iyo diin leh kumay soo jawaabin. Si kastaad qofka isku haysataan hadduu dayacan yahay, duurka loogama tago, lama dayaco. Si kastuu qofka kuu dulmay ama dhibaato kugu geystay. Waxaase cajiiba, Cabdikariin inkastuu bannaan yaallo oo uusan hoy haysanin, cid gacansiisa iyo garab haysanin, carruurtiisana maanta aysan ka warqabin sida muuqaalada iyo warbixinada aan ku helino, misena sabar ayuu muujinayaa, dadkana wuu la dardaarmayaa. Bal waxaad ila dhegaysataan hadalka Cabdikariin, kadibna hadalka Hodan iyo qisada dhexda ah dhabta ah ee meesha taalla ayaan dul istaagi doonaa. Kadibna fariinta Hodan ayaad qaadi doontaa, adigana dadkaad la wadaagi doontaa. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waan uga digayaa iyo aabbo kastoo Soomaaliyeed qisadan oo kale cashar iyo darsi weyn baa ku jira. Bal ila dhegaysta ninkan wuxuu ku hadlayo.
Qisada waxaa leedahay yani nebiyaday ku dhici jirtay.
Fi ummadda Ilaahay ummaddii u khayr badnaa ayaa dhibkan lasoo marsiiyey. Nabi Maxamedaa lasoo marsiiyey, Nabi Muuse lasoo marsiiyey, nabi waxaa lasoo marsiiyey, Nabi Sulaymaanaa lasoo marsiiyey. Marka adi fiiri, waa dadkii Ilaahay uu doortay waay.
Marka waa safraysaa Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse iyo qisada soo marta camal kugu
Maadaama nebiyadii saan la yeeli jiray.
Aada uga xumaa wallaahi adig.
Dad bini'aadanana saas yeeli jireen, nebiyada dad bini'aadanaa yeeli jiray, wayna ku sabri jireen. Marka anaga maxaa loo baahan yahay?
Ilaahay kaa bixiyo.
Sabarkii, sabarkii.
Sax.
Ya ya Nabi Saalax iyo
Insha Allah iska sabr. Soomaalidana waa u sheegi doonaa, wayna ku caawi doonaan, garabna waa heli doontaa, gurina waa lagu kiri doonaa. Qabowgaan dhacayo inaad banaanka taagnaatidna wallahi waxa laga fiican yahay adoo aabba Soomaaliyeed 60 sano jiro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Insha Allah waana ka baxaysaa aabbo, insha Allah samir.
Haye, khayr Allah, haye, khayr Allah,
Samirka badi, samirka badi. Haddii layla soo xiriir insha Allah kula soo xiriirsiin doona Soomaalida.
insha Allah, insha.
Qisada.
Waayo haddii aan dhegaysanay Cabdikariin, cudurkii aad maqasheen oo kansarka Allaha ka caafiyo, stageka afraad waa meel ka mid a meelaha ugu halisan. Dad badan Ilaahay uu ka caafiyo, asna Ilaahay uu ka caafiyaan rajaynayaa, laakiin waa meel halis ayuu marayaa. Dhanka kale Cabdikariin hooy ma haysto, qabowgaasuu seexdaa. Canada waxay ka mid tahay meelaha adduunka ugu qabow. Qoys ma haysto, reerkiisii bannaanka ayuu ka taagan yahay, dayac ayaa ka muuqda, waana da. Isagana wuxuu leeyahay ambiyadii ayay dhibkan soo martay, waan ku sabrayaa. Laakiin muxuu yahay marka qisada isagii Hodan ka dhaxayso? Cabdikariin iyo Hodan way isguursadeen. Kadib Hodan markay kala tegeen, nin Axmed ilma adeer ay ahaayeen. Waxa aan kuu sheegaa oo dhan caddeynaan ku siin doonaa, kadibna dardaarankaan u gudbi doonaa iyo hadalka Hodan aan raba inaad iga gaarsiisaan. Hodan waxay leedahay, iyadaa dhahaysa waan idiin daari doonaa. Axmed ayaan qisadeeda dhowr jeer baad maqasheen. Axmed waa magacay kusoo caanbaxday gabadhan Hodan Shire, baraha bulshada caan bay ka tahay. Hodan Star aan idhaa, Hodan Shire aan Hodan Star, baraha bulshada caan bay ka tahay. Waxa ay leedahay iyadaa ka sheekaynaysa, Axmed ayaan aad u jeclaaday, kadib wuu ila guursaday, waan maseeray bay leedahay.
Maseerkii kadib Axmed si aan u ciil dilo oo aan uga aarsado ayaan Cabdikariin u guursaday leedahay. Laakiin Cabdikariin jacayl uma guursanin. Meeshaad waxaad ka fahmaysaa markii horeba ujeedkeedaa khaldanaa. Guurka ujeeddo khaldan haddaad u guursato caaqibo xunuu ku dhammaadaa. Farsamadii hore iyo qasdigeeda ayaa qaldanaa. Gabadhan iyadaana afkeeda iskugu markhaati furayso, way ii hirgashay leedahay. Laakiin si kasta ahaatee ninkii isaga ahaa Ilaahay owlaad badan buu ka siiyey. Axmed intii uu ka siiyey in aad uga badan Ilaahay iyaduu ka siiyey. Sida isaga uu sheegay Axmed 2 sano oo kale isqabeen, laakiin Cabdikariin markii dambe waxay isguursadeen, waxay isqabeen guurkii kadib waqti aad u badan. Axmedna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin Cabdikariin maanta wuu dayacan yahay. Waxay leedahay way ka maseertisay sheegayso. Dumarka Soomaaliyeed marka mid baan u sheegayaa, waan idiin daari doonaa hadalkoodan. War Ilaahay ka baqa. Qofka xitaa hadduu ku dulmo heer xun inaad uga aarsata maaha, xitaa hadduu dhibaatoodo haddana inaad ku sii wadda maahan dhibaatada iyo dulmiga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin aad isu dhasheen in ka badan 10 cunug, 15 iyo meelaha baa la sheegaya ka badan, nin aad isu dhasheen 10ba ka soo qaad in ka badan oo xanuunsan oo dayacan, miyaad haddana kusii diganaysaa marka duruuftiisa bannaanka la keeno? Caqli iyo damiir ma ahan. Cilladda jirtaa waxay tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo hooyooyin badan gabadhii nin dhaha nina ay dhibaba way la khiiroonayaan. Waa run, gabadha dhiban iyo wiilka dhiban labadaba waa muslimiin, annaga gaala ma nihin. Feministe iyo nin baa ka aarsanaya, gabar baan ka aarsanaya, caqli maahan. Aabbaha inuu ka aarsada maahan ilmaha hooyadood oo uu bannaanka dhigoo dhibaateeyo oo ay bannaanka ku dayacantaha, homeless ay tahay, ee cudur ay isbitaal la jiifto. Bal qof uu kansar hayo oo walaal ah oo u baahan ilaalin iyo maaragtay dhimrin inaad kusii digato arrin saxa ma ahan. Wixii hore uu sameeyeyba maanta bannaan ku yaalla, wixii hore idiin dhexmarayba maanta bannaan ku yaalla. Bal intaana war kale idiin gudbinin waxay iyada sheeganaysa iyo Cabdikariin wuxuu ka sameeyey ilaa heerkan ay u gaarsiinaysana, intaana war kale idiin gelin, bal waxaad dhegaysataan marka hore Cabdikariin isguursanayeen asalka dhegaysta meesha kasoo bilaabatay. Qayb wanaagsan baa ku jirta, wax badan laga ogaan lahaa, laakiin codka ayaa muusig ku jiray. Marka qaybtan dambe ayaan idiin soo qaaday, inta kalena idiin sheegayo. Bal dhegaysta.
Ka aarsan kartaa ciilkii iyo caradaan maalinta qabo reerkaygo dhan ku dudubay. Maseerku aad buu aniga maseerku way iwaalay, waali buu igu riday. Ilaahay baan kuugu dhaartay. Markaasaan Cabdikariin guursaday. Cabdikariin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa markaan idin leeyahay Cabdikariin inaan mustaqbal la sii wato, inaan nolosha la qaybsado, inaan cimri la noolaado go'aankayga maahay. Ee wuxuu ahaa go'aankaygu inaan Axmed ku madax jabiyo wayna.
Waaye sida aad maqlaysaan walaalahayow, gabadhan waxay leedahay Cabdikariin iyo Axmed laba dhalatay ayaa kala dhashay oo waa ilma adaara, macnaha waa ninkii kow ay jeclaada isguursadeen, kadibna ay ka maseertay, ay kala tegeen, Cabdikariin ay haddana guursatay. Labada nin waxay leedahay waxaa la kala dhahaa Axmed Cagaweyne oo markaas uu dhalay Yuusuf Nuur, Cabdikariinna waxaa dhalay Maxamed Nuur. Cabdikariin waa ninka xanuunsan hadda ee dayacanee bannaanka la dhigay. Axmedna waa ninkii dhintay sheegaysa ay dhehaysa aad baan u jeclaa. Waxaa meeshan ku jira mar walba ninka leeda Axmed way ammaani jirtay, jacayl iyo baahi iyo rabitaan iyo nin lamida inuu jirin iyo bay sheegaysa, laakiin aakhirkii way kala tegeen. Qofka haddaad jeceshahay ha iska furin, haddaad iska furtana qof kaloo miskiinoo walaalaad guursatay ha ku ciqaabin jacaylkii qofka hore aad u qabtay. Inaad isaga ku ciqaabto oo aad ku dhibaatayso ilaa qofkii qof xun uu noqdo, xasad qalbigiisu uu galo, ha dhibaataynin. Ninkan waa saasoo kale. Haddaad gabar hore kala tagteen aad jeclaydeen, gabadha dambe ha ku ciqaabin jacaylka gabadhii hore aad u qabtay ama dulmigii ay ku geysatay. Ilaali qofkan kula nool qalbigiisa. May samaynin. Meel kasta waxay ku ammaani jirtay Axmed ka dhintay, Allah u naxariistee. Cabdikariin waa dayacmay. Marka Cabdikariin dayac baa ku dhacay. Intaan Cabdikariin warkiisa idiin goyn, Hodan horta maanta ogow, adiga ayaa maanta caafimaad qabo oo maanta guri haysto oo deegaan haysto oo cudur uu ku haynin. Cabdikariin khalad kastoo idin dhex maray iyo si kastoo wixii aad ka rabtay aadan uga helin, wallaahi Ilaahay dadku ammaanay waxa waaye dadka cafiya, wallaahu yuxibu lmuxsiniin kuwa la dhahay waxa waaye walcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa dadka cafiyo Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Bal qofka hadduu dhibaataysan yahay, addoonka Ilaahay inaad caawisaa lagu faray, laakiin inaad ku digato daw ma ahan, dariiq sax ma ahan. Hodanay, hodanay, dadku inay ku qaadqaadaan, dumarka qaar ku camiraan, Aakhiradaada ha ku iibsanin, qabrigaadana ha ku iibsanin. Dadku inay kuu kala saftaan, dadka qaar adiga ku duraan, adiga ku caayaan, cirdigaaga ku xadgudbaan, arrin saxa maahan. Ilaahay ka baq. Arrintaada babligay taallaa, dadkay dhex taallaa. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Gabar kasta oo nin wax ka sheegta inaad garab siisaan oo aad dhahdaan nimanka Soomaaliyeed saana looga aarsadaa, saana loo dhibaateeyaa. Bilaahi calaykum, xitaa hadduu xumaado waa ilmaha aabbood, xitaa hadday xumaato waa ilmaha hooyadood. Wiilkaaga ma jeclid inay gabar saas dariiqa u dhigto. Dumarka waxay leeyihiin nin Soomaaliyeed oo saas u dhibaataysanna arka waan jeclahay. Wallaahi ninna ma ahan inuu ku farxo gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysanoo beerka bannaanka soo dhacay ama la dhibaateeyey ama cudur idayac u haysto, inuu ku farxa ma ahan, inuu dhaha ma ahan iyadaa qaldan. Gabar Soomaaliyeed oo damiir leh hadduu nin hore soo xumeeyey xitaa inay nin kaloo muslim oo walaala oo kansar iyo guri la'aan u hayo inay Hodan ugu garaabto sax ma ahan. Waxaa la joogaa xilligii kulligeen Hodan aan qaban lahayn, runta loo sheegi lahaa, Ilaahay ka baq la dhihi lahaa. Waayo nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw matluuma. Walaalkaa qaba oo u hiili, hadduu gar daran yahay, hadduu gar leeyahayba. Hadduu gar leeyahay waad garab istaagaysaa, waad ku caawiyeysaa. Hadduu qaldayahna waxaad leedahay Ilaahay ka baq, dariiqan waa khalad, Hodan waxay ku socoto waa khalad. Ninkan daawo u raadi, isbitaal geey, gurigiis ku soo celi, caawi. Xitaa hadduu balwad iyo wax kala haayo, xitaa uu waxyaabo kale isticmaalo, xitaa Cabdikariin ha dayicin. Dhowr iyo tobankaada cunug eeg, qalbiga ilmahaaga eeg. Wallaahi gurigaaga dhibaato haysato, ilmahaaga dhibaato haysato, musiibo adig kugu soo socotaad ka badbaadaysaa. War hoy, musiibada qabriga ha iloobin. Suubanaha wuxuu leeyahay qabrigu waa laba mid: ama wuxuu noqon god ka mid godadka naareed, ama wuxuu ka mid noqonayaa rawdatan min riyaati aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Adigaa dooqa iska leh. Maanta intaad nooshahay fursadaad haysataa. Hodan iyo Cabdikariin maanta waa dayacan yahay, dayac baa ka muuqdo, qabow buu dhex taagan yahay. Naarta mid qabow iyo mid kulul baa jirto. Hodan iyo Cabdikariin xilli aad ka aarsato, xilli aad dhahdo maaragtay ninkii sidaas ii galo dhulka ayaan la goynayaa, sidaas ayaan u galayaa. Doqon walba wuu aarsan karaa, laakiin caaqilkaa wax cafiyo oo sabra, caaqilkaa wax cafiyo oo sabra. Mararka qaar qof ku dhibaateeyey ayaa la rabaa inaad liqdo oo aad cafiso. Bilaahi calaykum, bal waxaad dhagaysataan Hodan waxa ay leedahay iyo siday u hanjabayso marka bannaanka lasoo dhigay Cabdikariin oo dayacan oo walaalihii ay sheergareeyeen oo meel kasta la dhigay. Waxay u hanjabaysaa ciddii bannaanka keentay, ciddii soo bandhigtay ayay u hanjabaysaa. Bal ila dhagaysta.
Aniga soo maaha ninkii isku teedhgaraya inuu abiyiisgareeyo ama afaarayga soo galo. Horta wiilashan xunxunoo, wiilkan xunoo baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinaya, gurigayga kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisayoo dhaanteeyayoo nijaasa hataa nijaasana bannaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsuumow waa in bannaanka la istaajiyaa. Bannaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah, aan muslim, aan muslim.
Dadkaygiio ma garanayo ilaa iyo goorma ayay dadkeena sidaan u xumaadeen. Gabadhan waxbay tirsanaysaa, waxbay sheeganaysaa, laakiin haddana waxay u hanjabaysaa ninkii muuqaalka walaalka soo bandhigay. Waxa ay leedahay imisaa ninkan sidaa u sameeyey, imisaa ninkii inuu dhibaateeyey oo uu maaragtay markaas khiyaanay gabar gurigeeda oo maaragtay ay keensatay uu ku khiyaanay, dhibaato u geysta ayay ka sheekeynaysaa. Waxaasoo dhan maanta waxaad ku ilowdaa Cabdikariin inuu xanuunsan yahay, cudur halis ahayo, Cabdikariin inuu bannaan cidlaa joogo. Waxaad ku ilowdaa ilmahaaga aabbahood inuu yahay. War xaywaan xaywaan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, haddii loo naxariisto janno Ilaahay baa lagu helaa. Gabadhii jirkeeda ka ganacsan jirto zaaniyadda ahayd, eyga biyaha siisay isagoo ooman, nebiga wuxuu ku sheegay wajabad janno Ilaahay inay heshay, eygaas dartiis inay janno Ilaahay u waajibtay oo janno Ilaahay u ahaatay. Waa ey bisad la dhibaatayna naar baa lagu galay, bani aadam loo naxariista iska daa. Hodanay khayl kuuma qiil kuuma noqoto iyo wax dadku kaa aqbali karaan. Wuxuu shalay sameeyey adigaba Cabdi, adigaba Axmed Allaha u naxariisto ayaad afkaada ku qiratay Jacayl aad u qabtay, aad rabtay inaad ku ilowd inaad u guursatay, taas laftirkeedu waa khiyaano. Adigaba bilowgii baad khiyaantay, iska ilow. Maanta waa ilmaha aabbahood. War hooy, dulmiga dulumaad buu noqonayaa yowmu alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay dulmiga anaa naftayda ka xarimay, addoommadaydiiow ha isdulminina. War hooy, dulmiga waa halis. War hooy, dulmiga waa mid ka mida dunuubta aafaadkiisa iyo musiibadiisa adduunyada kusoo degdego. Hodanay, dib u fakaro oo ka noqo waxa aad sheeganayso iyo waxa aad ku dhaqmayso. Dariiq saxa ma ahan. Waxaan ka xumahay dadkeennii markay qurbaha la imaaday abuse, kelmadda abuse in la bartay. Waa lay abuse garaynaya, waa lay dhibaataynayaa. Qofka hadduu ku abuse garaynayo, iska furo, iskaga dhaqaaq, iskaga teg. Intuu kuu geystay ha ka badinin, xitaa haddaad ka aarsanayso. Ilmihiisa iyo reerkiisa ha ka goynin, qoyskiisa ha ka goynin. Intuu kuu geysta aad u geysan kartaa, laakiin inaad ka badiso oo aad maanta cirdigiisii kusii xadgudubto oo aad dayacdo. War dumarow, Ilaahay ka baqa. Dembi idinka aadan gelin gabadhan garab ha ku siinina, markaas ha la mid noqonina iyadoo oo kale. Waxaa nasiib darro ah maalmihii Axmed ee ammaanaysa gabadhan, dumarkii oo dhan baa u istaagay, dumarkii oo dhan baa ku raacay, dumar baa weli raacsan. Roy, dhibaato rag uu idiin geystay Ilaahay ha uga fogaanina. Wallaahi kuwa idin dulmiye aakhire Ilaahay baa soo qabanay, cadaaladda Ilaahay baa sugaysa, adduunyaday ku arkayaan, laakiin idinka naftiina ka mas-uultihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, naftiina idinka laydiin dirsaday, tiina hagaajiya. Si kastaba ha noqotee, gabadhan intaana Cabdikariin hadalkiisa idiin gudbinin, bal waxaad ila dhegaystaan mar kale oo ay ka sheekaynaysay hadal kaloo yaab leh oo muxuu yahay. Waxa ay ka warramaysaa Cabdikariin iyo iyada arrin dhex taallo. Bal ila dhegaysta.
Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yaho qashin ku aruuriyaa. Boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan. Hodan Star baa lay dhahaa, banaankaasaan taagana am Hodan Star baan ku iray.
Waaya, sida aad maqlaysaan, gabadhan waxay leedahay macnaha ninka aniga i dhibaateeyo saasaa u dambaynaysa, wuu dayacmayaa. Warhoy, qofka laguma digto, waa ceeb. Dhaqanka Soomaaliyeed ma ahan, diin ma ahan, asluub qof muslim ma ahan. Waxay leedahay waan ashahaataa, waxaan dhahaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qof aan ka aarsanayo waa qof aan arkay inuu khiyaanay leedahay, dhibaateeyey. Si kastuu qofkaas dhibaato kugu geystay. Waxaan aada uga xumahay sidoo kale qoysaska Soomaaliyeed iyo ehelada iyo qaraabada iyo qabaa'ilka Soomaalida. Waroy, dadka qoyska ilmahaad waalidka u tihiin ee berri qaaraanka aad ka qaadaysaan mise maanta qaaraanka aad ka qaadataan waalidka dhalay, markay dhibaato ku imaado qoyska labada dhinac waa inay waxaanay heshiisiyaan ama ka shaqeeyaan ama xal u helaan. Waxaa nasiib darra ah Soomaalida inteeda kale in ay qabiilka Cabdikariin iyo qabiilka Hodan caynayaan. Waa ceeb. Qabaa'il muslim oo Soomaaliyeed ma cayn kartid. Dad wanaagsan iyo dad xun labadaba waa ku jiraan. Qabiilka waxa waaye waa ummad, ummadoo dhanna cid walbaa ku jirto. Inaad u gafto adigana cirdigaaga badbaadso. Dadka Soomaaliyeedow, Ilaahay ka baqa. Arrintan islaax iyo wanaagay u baahan tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Wixii dhexdeena inaa xalinaa noo saaran. Reer Kanada iyo masaajidda iyo ummadda iyo bulshada waxaa saaran Cabdikariin in la badbaadiyo, Hodan aakhiradeedana runta loo sheego. Dumarow, ha bumbuuninina dulmiga. Dulmigoo la bumbuuniyo noloshiinay ka muuqanaysaa. Bal waxaad ila dhegaysataan Cabdikariin mar uu ka sheekeynaya iyada Hodan iyo intay isla noolaayeen iyo inuusan hadda waxba u qabin. Cajiib. Wuxuu leeyahay aniga hadda waxba uma qabo walaashay, waa walaashay oo kale, waxba uma qabo. Ila dhegayso.
Qabe.
Axmed maaragtay? Axmed iyada fiiri, ani hadda walaashay oo kale waa iyada.
Sax waa, haa.
Ma fahantay? Ani hadda walaashay oo kale Walaashay oo kale waa.
Sax waa. Iska cafi, iska cafi qalad. Iska cafi.
Waxaan u haysta haba yaraatee.
Ma iska cafi.
Waryaa, naag adiga aad qabtee oo aad furin weligaaga intay kuu timaado ninaa i qaban ku dhihi kartaa?
Maya. Qalad waaye.
Oo ilmo kuu hayso, intaas caruur kuu hayso, intay kuu timaado ku dhihi kartaa ninaa i qabo oo ninaa
Meeqa Meeqa sana isqabteen marka?
Ya.
Meeqa sano camal isqabteen? Ilaa 3 sano mise 2 sano?
35 sanaan ku leeyahay niyow.
35 sano, bismillaahi raxmaan. Ilmaha dhashaaba ilma sii dhalayo.
Ha, ilmay sii dhalan.
Axmed kan meequu qabay?
Axmedka wax yar uu qabay, 2 sano.
2 sano qabay.
Hadda 2 sano isla joogo. Sanada.
Marka qofba mari amaanay. Adiga weli muku amaantay?
5 years ayaa isqabnay.
Adiga weli muku soo amaantay Cabdikariin waa fiicnaa?
Maya, weligeed ma amaanaysa aniga.
Ada magacaaga Cabdikariim maa mise Maxamed Allah horta?
Waan rajaynayaa inaad maqasheen. Isku soo duub, qoyskan dhacdadooda waxbaa laga baranayaa. Waxaa laga baranayaa labadan walaal waxa dhibaatada intaan la geystay ee isku diray ee dhibaatadan dhex dhigay, xasadkan qalbigooda dejiye. Labadaba waa maseer, waa maseer, maseer baa heeskan gaarsiiyey. Waxay u baahnaayeen dad muslimiin oo dhexdhexaadiyo qabto intaysa arrintaa intaan gaarin. Laakiin dadkeenna waxay wax soo dhex galaan markay arrinta meesha ugu xun gaarto oo ay meesha ugu halisan gaarto. Gabadhan shalay markay wiilka wax ka tirsanaysay in la saxay ahayd, isaga in la saxay ahayd, maanta iyada in la saxa ayaa fursad ah. Wixii hore o dhan iska ilooba. Bilaahi calaykum, maanta isagaa hooseeyo, iyadaa maanta awood leh. Ilaahay baa awood leh, hala qabto Hodan, runta ha loo sheego. Waxaan ku soo xirayaa hadalka Hodan.
Waa Cabdikariine, miyaan xasuusan karaa? Waa ninkii ilmahaan u dhalay ee i garaacay, ee i dilay, ee inuu ifuro diiday, ee si kasta walaal warqadayda iisii ku iri kuma doonayo mana ku rabo, ee xoog iyo muruq intaasoo sano 22 sano igu qabay. Intaa 22 sano haddii aanan awlaad dhalin oon awlaad hayseen ma qaateen waxaasoo abayiisa. Naftaydana miiska ma saareen, laakiin maxaan u saaray miiska? Awlaadeyda inayna naag facaygaa madaxa ka kubin, inayna baahanin, inayna dayacmin. Anigaa weyn dhibka iyo silca inaan
Waayo walaalaha qiimiga lahow, haddii aan intaan dhegaysanna, marka waxaan ku soo xirayaa fariintan aan rabo Hodan inaad iga gaarsaan. Hodaney, aakhiriya adduunka la dooro. Adduunkaaga iyo aakhiradaada sharaf waxay ku jirtaa inaad ninkaa intaa u tagtid, isbitaal geysid, Ilaahayna u toobad keentid, waxaad qaban karta u qabato, gurigiisana aad ku soo celiso, ilmihiisii asagana aad isku keento. Waan la socdaa ilmaha inay qaar kaa xireen, inta kaa xiran Allah kuu soo daayo, culeyskaagana wuu kaa baaba'ayaa. Wiilkaas maanta qalbi wanaagsan ugu tag, waayo wanaagga abaalkiis waa wanaag. Rabbi baa leh, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Adiga maanta dadka Soomaaliyeedna waxay kugu jeclaan doonaan, kugu ixtiraami doonaan, kugu cafin doonaan, sharafkaadana aad ku ilaalsan doontaa in aad intaad baxdo dhahdo: Cabdikariin wax kastuu shalay iga sameeyey, maanta dhibka dadka ay dareemaan ayaan ana dareemay, waa ilmahayga aabahood, waan cafiyey, waana caawinaya intaan caawinayo. Sharaf ha ku dhinto hadduu kaa hormarayo, adna sharaf ku dhimo haddii aad ka hormarayso. Ilaahay agtiisna maanta nasiib baad leedaho, Cabdikariin ma dhimanin, ka faa'iidayso fursaddan, Ilaahayna uga baq. Waxaan riwaayadan iyo dadkan ku sheergaraynayo dhan markaad qabriga gasho kuma soo raaci doonaan. Dadkan ku buunbuuninaya waa naag karti leh, waa naag iska dhicisa ninkii, waxaasoo dhan kuma raaci doonaan. Keligaabaa bixi doona. Waa qalbi walaalkaa oo runta kuu sheegay, iga gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka. Ilaahay ka baqa, dhibaatadiina Ilaahay baa idinka saari, ciddii idin dulmisayna Ilaahay baa idinka qabanayo, laakiin sidaas sax maahan. Ragow, nebiga wuu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, ragga wuu la dardaarmay, dumarka waa laga dardaarmay. Nebiga wuxuu yidhi markii ugu dambeysay uu dhimanaya, dardaarankiis ugu dambeeyay wuxuu ahaa: warhooy dumarka, warhooy dumarkii, wixii laydin raaciyey naftiina, owlaadiina iyo caruurtiina. Dumarkay han la dayicin, dumarkay aan la dayicin. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media aan uga hadlaynay qisada xanuunka badan ee Hodan Cabdikariin, Hodan iyo Cabdikariin iyo dayaca walaalkeen haysta, aan u ducayno inuu Ilaahay caafiyo, walaal Axmedna Allah u naxariisto. Qiso walbo aad maqashay, qof walbo baraha bulshada yimidna sheekadiisa ogow in ay leedahay dhinacyo badan iyo wax badan oo ka hooseeya oo la rabo in la ogaado. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.